Waa idin salaamay anunkoo saan ah iyo adinkoo saas. Askaraa lasoo aaday. Askar waa magaaladeydii igu horeysay oo nolosha ah ka bilaabay. Heere Askar, waa idin salaamay. Ma fahanteen? Magaalada beri ku dhex wareegaya hadda Ilaahay dhaho. Hadda hoteelka agtiisaa joogaa. Alxamdulilah. Waxaa la yidhi Ilaahay makuu nimceeyaa mise gidac gidacduu kuu ridaa? Iyo warama, waa idin xiisay walaalahay, saaxiibaday, familigayga. Gabadha waa gabadhiinii qaaliyahey. Markaa fududoo 100 kiilo aan ahayn oo iska sidaas. Yes. Gurigan anigii odag bisaa degayno. Xaaji soo dhaqso. Ah. Baddii oo labada dhinac iga saaran, waday leeda dhexdeeda ku socdaa. Meeshaan waa meesha wax de qoryaa lagu shidayaa marka qabowgu jiro. Inta waxaa waaye meesha banaanka badda agteeda la daawado, badaa daawanaysa, badda fadhiisanaysa. Hotelka Askar buu ku yaalaa. Macaan baan ku yidhi, macaan.
Så kjørte jeg ikke mer enn 300 meter opp, så stoppa jeg litt, for jeg skulle slå inn bremsen. Og da tok jo de en sånn 180 grader, så forsvant. Så det, ok, nå skremte jeg småjenter, så.
Maanta waa maalinta ugu dambeysa hoteelka. Boorsadeyda ka diyaarsaday, waa ka baxayaa. Yeyeye, musqushaa u galay. Aniga shaydaana ah waxaa eegale lacagaa baxshay. Yee, barkinta xaggaan ku tuuray, adduunka dhan waa kala tuurtuuray. Waxaan saaray xaggaas. Meesha sigaar gacantay muraayadaa laga dhigay. Meesha qarash kalaa qarash ka soo baxaa. Yes, sidaan weeye, sidaan, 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 sidaan. Haddii kale waa la kala sidaan. Duurduurkaa idin geynaya hoteelka agtiisa ku wareegooda. Waa soo casheeyey. Maqaayadda hoose waayo oo ani meelaha raba aroos inaan ku dhigto, aroos intaan dhigto kale, meelahan oo kale waaye. This Xaliimo iyo Faarax aroos ka dhigtaan. Markaan guursanayo, insha Allah waa arki doontiin meelahan oo kale inay kiraysto oo imaado. Yaa ugu badnaan casuuma waxaa ku dhahay dad yar oo tiro kooban oo isdhegeysanayo, ma fahanta? Halkaan oo kaleeta ah keenaabo.
Meeshaan oo kale u kireynaa yaa saas aa loogu kuuseeyaa. Bes ujeeda yey, maasha Allah. Meel yariisaa ku dhex dhac, waa la imaanaa, waa la cunteynaa, waa la niiniikinaa, quraan iyo mala akrinaa, aroosaa la dhigan wayaa moogta hakaa. Doonaa xaggaas markaa wadanka iska leedahay waa sidaan. Anukaa iska leh meel kasta, anukaa iska leh haa joogo Norweyn xataa waxaa taagana anukaa iska leh. Maxaa iga qaadaysa? Weligaa leesma martiyeeyo. Marti waa 3 beri ma dhihi jirno. Marka meel kasta markaa tagtid waa inaad qayb ka yeelatid. Haddayna ahayn meel kasta marti hataa noqotid bas waa hadda anukaa iskale ee ka shidanta. Waa kaas anukaa iska leh, qurux kaal iska arag, maasha Allah. Yow yow, anukaa iska leh, heer anukaa iska leh dhibay qabaan yaa waana ka mid ahay iska dhex saar. Hotelkaasa degnaa. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, waa anigo Qaaliya. So waxaa joogaa magaalada Asker oo duleedka Norway, Oslo. Waxay u jirtaa adiga 40 daqiiqo. Asker waxaa waaye magaaladii ugu horeysay markaa Norway imaaday ah ka galay. Mottak asyl la dhahaa, waxaa waa meesha oo dadka lagu soo dhaweeyo. So oo ku faraxsanahay heer Asker inaa mar labaad idin soo laabto, anigoo naagweyna, anigoo yariisa hadda kahor idinla joogi jiray. So Asker waa meeshii ugu horeysay oo markaan yaraa aan nolosha ka bilaabay. Waa magaalo aada u degan, ajaanibta ay ku yar tahay, waxaa ku badan dadka wadanka iskale, Norwegianka ku badan. So Asker waa meel aad u qurux badan, degan, joo degan. So waan ku faraxsanahay inaan mar labaad heer Asker aan idin soo. So magaalada waa imaanayaa, markaasaa si fiican isku arkaynaa. Maanta meesha aad jooga maanta ma rabo dadka inaan ku qabto. Banaanka idin soo tusinaya. Meeshaas aa jooga. Waa magaalo aada u qurux badan, maasha Allah. Askar waa jeclaa, waa meesha aas-aaska nolosheeda Norway maanta imaadaan ka bilaabay. So waa iiga duwan tahay magaalooyinka kale markaan fiiriyo. Asker waa meesha aan ka bilaabo nolosheeda. Oh. So soo dhawaada asxaabteyda, waa idin jeclahaa. Soo dhowr iyo toban sano ka horaa meeshaan jooga. Ugu dambeyn anoo weyn inaan imaado, anoo ilmo yara oo gacanta laygu haayo aa meeshaan imaado. Maantana anigoo weyn aa imaaday.
Waa wax lagu farxo cimrigaas inuu Ilaahayna siiyo. Oo waa meel yaroo qurux badan horta Asker, wallaahi. So waxaa sameynaynaa duurduurka aadinaa. Waxaa haystaa daqiiqada yar inaa laabto rabo. So meeshaan Asker, heer Asker, heer Askar, idin salaam. Anigu heer Askar waxaa ahay weyn, ma fahamta? Askarti horo. So halkaas duurduur waaye. So xaggan kale idin geenaa, sug ah. Wax yar haysta, daqiiqada yar haysta. Meelo badan aa idin soo duubi doonano. Xagga maxaa iga dambeeya? Bur Norway 70% iyo 70%, 70% ma 97% waa buur. Majeedaan bad waaye. So aad wadankan, wadankeena waxaa ku badan buuraha. Buur, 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 buur waa dhacay. Marka waa idin salaamayaa.
Waxaa jira dad carabkoodu caydaada ku hadaaqo ka cadhooda.